Ilaahay baa mahad leh. Ugu horeyn Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa marka koowaad. Marka labaad, waxaan doonayaa inaan u hambaliyeeyo bulsho weynta gobol Sanaag, guud ahaan bulsho weynta Somaliland, oo sida aynu ka warqabno ay kusoo aadan tahay xuskii sanad guuradii 18-ka May, taasoo ku beegan 32 guuradii kasoo wareegtay maalintii qarankan dib uula soo noqday xorriyaddiisa, laguna dhidbay 32 sano kadib. Waxaynu xusaynaa xuskii 32aad. Waxaan ugu hambalyeynayaa bulsho weynta guud ahaan Somaliland meel walbay joogaan, hadday tahay qurbo joogga iyo haddii ay tahay qolqol jooggaba. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Si khaasa waxaan uga hambalyeynayaa shacab weynaha gobolka Sanaag ku dhaqan. Waxaan uga hambalyeynayaa curashada ama maalinta qaran ee inagu soo aadan. Waxaan rajayneynaa inaynu maalinta xuskeeda iyo weyneynteeda, insha Allah bismillaahi kariim, aynu kor u qaadi doono. Maalintani waa maalin qaran weeye, waa maalin quluubteena ku suntan, waa maalin ay dadka reer Somaliland aada iyo aada quluubtooda iyo qalbiyadooda raad weyn iyo saameyn weyn ku keenta. Waxaan aada iyo aada bulshada Somaliland oo dhan u rajeynayaa inuu Ilaahay nabadgelyada aynu haysano inoo sii adkeeyo, marka labaadna midnimadeena inoo ilaaliyo, marka saddexaadna cadaalad iyo bashbash iyo barwaaqo inuu Alle inagu sugo. Bulshaweynta Somaliland, gaar ahaan bulshaweynta gobolka Sanaag, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Insha Allah bismillaahi kariim, diyaargarow baynu geli doonaa haddii Alla idmo. Waxaynu insha Allahu cayimi doonaa qaabka aynu u xusi doono, oo aynu haddii Ilaahay idmo waraysiyo kale iyo halhaysyo kale aanu kusoo bandhigi doono haddii Alla idmo. Waa maalin qaran weeye. Maalintii aynu kala gaargaarka ahayn maaha, maalintii xisbiyadu kala lahaayeen maaha, mucaarad iyo muxaafidba waa maalintii gacanta la isqabsanayey, bulshada reer Somalilandna ay caanka ku ahayd, kusoo caanamaashay. Aada iyo aad baan u salaamayaa guud ahaan bulshaweynta Somaliland oo dhan, khaasatanna bulshaweynta gobolka Sanaag.
Dhammaan marka hore hambalyada waxaan u dirayaa bulshaweynta reer Somaliland gudo iyo dibadba munaasibadan xuska 32aad ee lasoo noqoshada madax banaanida qarannimada Somaliland 18 May. Sanadkan insha Allah gobol Sanaag ahaan iyo degmada Ceergaababa waxaynu rabnaa inaynu si weyn u xusno, degmooyinka gobolka oo dhanna laga xuso, si weynna layskugu soo baxo, iyadoo munaasibadan ay tahay munaasibad qaran oo aanay ahayn munaasibad xisbi iyo munaasibad cid gaara, laakiin ay tahay munaasibad qaran, maalintaana u baahan tahay in la weyneeyo.